Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Shirweynaha qaran ee dhalinyarada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Muddaxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku eg aqalkiisa golaha shacabka, xilli maalinta beri ah ay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar. Dibaddana waxaa lagu soo waramayaa in caro xooggan ay ka dhalatay wiil u dhalay aabba mootobajaajlaha oo meydkiisii la gubay kadib markii la sheegay inuu u dhintay xanuunka coronavirus, kaas oo banaanbaxyo badan ka abuurtay dalka Sri Lanka. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.